Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Stebar ayaa saaka kormeer indhaindhayna kusoo maray xabsiga dhexe magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxdii saraakiisha kala duwan ee ciidanka asluubta gobolka Sanaaga. Waxaana barasaabku halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka asluubta, iyadoo halkaasi hadallo soo dhaweynaya waxqabadka guud ahaanba ciidanka asluubta gobolka Sanaaga iyo daryeelka maxaabiista jeelashu ay qabaan halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Maxamed Digaale Siciid iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ahna taliyaha xabsiga dhexe magaalada Ceerigaabo Korneel Maxamuud Olol Jaamac.
Haddaan waxoogaa warbixina ka bixino xagga ciidanka, ciidankii waa adiga waa kaaga hortaagan, muuqaalkooda waad aragtaa, muuqaalkooda iyo shaqadooda iyo muxuu ahaa waa isku mid. Sidaa muuqaalkoodu wanaagsan yahay ayaa shaqadooduna wanaagsan tahay. Waa ciidan aada u dhisan, halkaasaad ka aragtaa, tafaasiil uma baahna, siday u labisan yihiin, siday u diyaarsan yihiin, siday u dhan yihiin, halkaasay guddoomiya kaaga muuqataa. Waxaan leeyahay halka intaasaa kaaga filan, shaqadooduna waa la mid, ay shaqeeyaanna waa la mid. Taasi waa qodobkaa wey. Haddaan waxoogaa ka bixiyo xagga kale warbixinta, waxaan leenahay waa qasada dowladda, waa ciidanka asluubta, sababtoo ah wax kastoo la keeno oo dembiga waa loogaya, wixii dembi ka dhacay gobolka, wax laala wixii lasoo qabtay ee bilaysku soo qabteen, ee ciidamadu soo qabteen, ee muxuaha dowladdu soo qabatay, ragga haya ee qasada ku haya waa raggaa ku hortaagan, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba way hanteen. Sidaasay haddana dadka shacabka ah ee jooga ay ku qanciyaan oo iyaguna u yihiin dadka iyo dadka yimaada iyo dadka ay hayaanba way qanciyaan. Runtii ciidanka shaqadiisu waa sida. Xagga xabsiga iyo maxaabiista waxaanu odhan karaa sidii ugu wanaagsan baa loo hayaa, wax dhibaato ah ma qabaan, laydhkii bay leeyihiin, biyihii bay leeyihiin, nafiskii bay leeyihiin, waxay leeyihiin qoraxjooggii bay leeyihiin, taswiirkii oo baxayo qur-aankii ay ku suran yahay, muxuu suran yahay xabsiga ayay haystaan. Wax dhibaata oo ka jira xabsiga gudihiisa iyo wax cudurro ka jira midnaba jiro.
Halka kan waa xabsiga aad aragto, aragtidaa kaaga filan qaabka dhismaha, sababtoo ah xabsi dee lagu aamini karo maxaabiis khatara ma aha. Taana warbixinteeda taliyaha qaybtaa bixiyey, intaasuunbaa muuqaalkiisana kuu caddaynaya inaanu xabsi adag, laakiin ciidanka halkaa taagan ayaa awood ku haya maxaabiista. Nooc kastoo xabsina dembina waa ku xidhan yahay, dilku waa ku badan yahay, kufsigu waa ku badan yahay, dembiyada ugu culus ee faraha badan ayaa maxaabiistoodii halkaa ku jirtaa guddoon.
Dhinaciisa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaaga Gaashaanla Sare Salebaan Ducaalow Baxle oo dhinaciisa ka warramay in wada shaqaynta ka dhexaysa ciidanka asluub.
Gudoomiye ku darayaa, ciidankan waa ciidanka jaar ahaan aanu isugu xigno, waana ciidan aanu wasaarad ka wada tirsannahay. Iyaga iyo madaxdoodaba waan ka mahad celinayaa. Markaan garada ka soo bilaabo, Ceelafweyn ku xojiyo, ee aan Dhahar eego, ee aan xaruntu aynu saaka joogno eegno, run ahaantii waa ciidan shaqaday hayaan iyo toodii mid kaloo isaayadaba ku daro wey. Markaanu guddoomiye weyno meelaha qaarkood buluus ahaan inaanu meelaha qaarkood marka garada oo kale iyo Ceelafweyn oo kale xoojinta kale buluuska nala gala. Markaan aragno habeenkii magaalada aragno inay xaalad saayidi jirto, waa naga gacan siiyana, waa uga mahad celinaa iyaga iyo madaxdooda. Garadaga waa la mid, markaan howl baxayno waa nugu ciidan baanu ka sii qaadanaa. Aad iyo aad baan ugu mahad ciidanka asluubta gobolka Sanaag. Waxaan kaga tegayaa makruub ciidankii jirana Allah idinka dhigo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadallo bogaadin oo ku aadan guud ahaanba ciidanka asluubta iyo madaxdooda halkaasi kasoo jeediyey barasaabka cusub ee gobolka Sanaaga Axmed Cabdi.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa shaqada ballaadhan ee aad qaranka u haysaan. Waxaanuun idiin dardaarmayaa laba kelmadood oo joogtaynta shaqada, inaad shaqada joogtaysaan sidaa iminka isugu duubantihiin aa isugu duubnaataan mar walba. Ta labaad, inaa maxaabiista idiin timaada cadaalad dhexdiina u samaysaan oo aad si cadaalada oo siman ula dhaqantaan oo ay idinka wada helaan xaq waxay u leeyihiin oo siman, si ay u noqdaan dad ka waantooba wixii ay debadda kaga yimaadeen. Taasaan idinku faraynaa oo idinku adkaynaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa taliyaha xabsiga Taliyaha qeybta, maxaanku rahdaa, asluubta ee heer gobol, bismillahi kariim, idinkaana garbihiisii ahaa. Waxaan aad iyo aad u rajaynaya rag dhalinyaro ah baa tihiin badankiinu, hablaha iyaguna jooga dhalinyaro ah. Dhammaantiin isku duubnidaa idiin muhiima, wada shaqaynta booliiska idinka dhexaysana taliyaha qaybtuna wuu sheegay, taasuunbaan rabnaa inaynu sii dardargelinno. Annagana maamul ahaan waxaanu doonaynaa dembiilaha ilaa halkuu ka soo bilaabmo ilaa halkuu ku dhammaado inaan ogaano xaaladda uu ku sugan yahay, aan qiimayno qofkan dembigan wuu galaye sideebaa looga daweyn karaa, dabadeedna aynu qiimeynayo assessment ka samayn.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Sanaaga oo mid mid u booqday qeybaha kala duwan ee xabsiga iyo weliba beerta weyn ee wax soo saarka dalagga beeraha xabsiga guud ee magaalada Ceerigaabo. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Ceergaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.